Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Cadaado golaha wasiirada ee maamulkaasi Galmudug ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabaha u qabsoomay wasaaradaha Galmudug. Sida warbixintan uu Cadaado uga soo diray Liibaan Kaynaan.
Kulankan oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa waxaa looga arrinsaday waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii la dhisay, iyadoona dhanka kale kulankan diiradda lagu saaray baaqi loo dirayo bilo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dagaal ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State, ayaa kulanka marka uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiiradaha maamulka Galmudug.
Runtii waxyaabaha aan rabo inaan ka hadlo aada u muhiimsan waxaa kamid ah arrimaha amniga, oo arrinta amniga oo aada usoo noqnoqotay. Saa la socotaama deegaanka aan ku noolnahay waxaa degan qabiilo kala duwan oo aada maaragtay runtii u tiro badan. Qabiiladaasa marna dhexdooda ayaga ruuxooda iska dila, marna muxuu ahaa waxaa dhacda inay dadka deriska la ay dilaan. Arrintaasoo runtii ah arrin aada iyo aada u badan oo dhib ah, aan rabno inaan wax ka qabanno. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay maaragtay dadka maalin walba dhimanaya. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug inay joojiyaan maaragtay biyaha ama maaragtay xoolaha ay kala dhacayaan, isku dilayaan. Annagana runtii inta karaamkeena ay qaybteena waa ka qaadan doonaa arrintaas.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka wadatashiga qaran ee ka furmayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Soomaaliya inay hesho dariiq saxa. Waxaan taageersanahay mabaadi'da guud oo Soomaaliya wax extension inaysan ka dhicin. Waxaan soo dhaweynaynaa shirka Kismaayo oo runtii laba barnaamij ku saabsan, midkaa guud oo looga hadlayo 2016-da iyo mid qaasa oo u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland, kaas oo maaragtay dagaalka ka dhacay Gaalkacyo arrintiisa la rabo in lagu soo gabagabeeyo oo dib u heshiisiin. Haddaan nahay golaha wasiirada iyo anoo madaxweyne ku-xigeen shirka guddoominayana, aad iyo aad ayaan arrinta usoo dhaweynay. Runtiina waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u fiican, si aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Dadku waa walaalo wada Soomaali, in la heshiiyo oo maaragtay muxuu ahaa arrimahaas oo dhan laga heshiiyana maaragtay wax la heli kara maaha.
Waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu ka dhaco shir lagu dhammaystirayo heshiiskii Gaalkacyo ee dhex maray maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana shirkaasi garawadeen ka ah maamulka Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Liibaan Keenaan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.